Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare dowladda Puntland, Mudane Bashiir Jaamac Maxamed, ayaa garoonka diyaaradaha Garowe ee Jenaraal Maxamed Abshir waxa uu kusoo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed, Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq, oo ka qayba mas-uuliyiinta wasaaradaha waxbarashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya oo Garowe kaga qaybgalaya shirka dib u eegista waxbarashada Puntland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland, Mudane Bashiir Jaamac Maxamed, ayaa ka hadlay soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed.
Maantayto waxaan garoonka magaalada Garoowe, caasimadda maamulka Puntland, ku soo dhaweynay oo noogu yimid wasiirka waxbarashada ee maamulka Koonfur Galbeed. Runtii shalay iyo maanta waxaa inoo wada imaanayay ka wasaaradda waxbarashada Puntland wafuud heer federaal ah oo u imaanayay ka qaybgalka shirka dib u eegista waxbarashada Puntland HRS-ka, kaas oo sanadla ahaa, horena loo arkay faa'iidada iyo waxtarka uu u leeyahay waxbarashada Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Kulankan wasiiradu ay inooga soo qaybgalayeen waxay caddeyn u tahay in dalku yahay maamul federaal ah, maamulkaas federaalkaana uu yahay wax la wada leeyahay, ayna muhiim tahay in la ilaaliyo waxyaabaha maamuladu ay leeyihiin oo xaqa u leeyihiin, oo ay ugu weyn tahay, ugu xanuun badan tahay waxbarashada. Lagamana maarmaan ah in maamul kastaba iyo ay waxbarashadiisa u madax bannaan yihiin, taasi oo maaragtay caddaynaysa heerka waxbarasho ee maamulba uu gaari karo. Iskaashiga ka dhexeeya maamul goboleedyada oo caddaynta u ah in baahida waxbarasho aan ka wada simannahay, aanan isku xirannahay oo hal yool aan wada higsanayno. Waxaan runtii aan dareennaa mar walba haddaan nahay wasaaradda waxbarashada Puntland iyo dadka Puntlandba caqabado ka jira dhanka wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ah, taasi oo runtii aysan qurux badnayn habka ay noola dhaqanto oo siyaasadaysan, oo ay mar walbaba caqabada ugu tahay mustaqbalka ardayda reer Puntland. Fariinta aan marka maanta jaaniskeena aan u diray waxay tahay wasaaradda waxbarashada heer federaal ama xukuumadda Soomaaliya, annagu waxaynu nahay xubno ka mid ah wasaaradda heer federaal, waan ogolnahay, waxaana diyaar u nahay inaan si walba oo qurux badan oo Soomaaliya ay ku gaari karto heerka federaalka ah inaanu ka shaqayno. Mar walbana Puntland waxaa lagu yaqaanaa waxay tahay inay u taagan tahay horumarinta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta isaga iyo wafdiga uu hogaaminayo loogu sameeyey garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland.
Dhammaan waxaan halkan ka salaamaya dowlad goboleedka Puntland, ugu horeeya wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Puntland, mudanaha iyo dhammaan wasiirka, wasiir ku-xigeenka. Aad iyo aadaan idin salaama soo dhoweynta diiran oo aad noo sameyseen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan soo gaaro caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garowe. Waa idinka mahadcelinaa soo dhoweynta diiran aad noo samayseen. Insha Allahu tacaala, haddii Ilaaha idmo, waxaan rajaynayaa inaan ka faa'iidaysan doonno kulamaheena xigxiga ayaan si walbo aan ugu wada hadli doonnaa arrimaha jira dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland, iyo insha Allahu tacaala arrimahoodana dib aan ugu hadli doonaa. Wixii annaga noogu soo baxo shirarkan u joogno ayaan ku lafaguri doonaa haddii Ilaaha idmo. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Soo dhoweyn wacan insha Allah.